Ay saamigooda ay xaqa u leeyihiin ku yeeshaan talada iyo wanaaggana waa halboolihii Somaliland. Somaliland iyadaa u baahan. Waxaynu doonaynaa markaa waa beesheennaa dhexe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Number two, marlabaadka waan idiin mahadnaqayaa dhallinyaradiinnaa badan, bulshadiinnaa badan ee maanta cadcaddaa u soo baxday ee kulaylkaa u badheedhay sidaa ururkan Barwaaqo u taageertaan. Taana waa idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta dalkeennu meel xasaasiyuu marayaa. Doorashadaa maanta inagu soo socotaay waa doorasho muhiima weeyaan. Taasunbay Somaliland ama wax ku noqon doontaa ama aynu ku murkacan doonnaa. Soo sidaa maaha? Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aynu wada ognahay inay socoto dabayl isbeddeldooni oo dadku maanta isbeddeldoon doonayaan. Anigu runtaan idiin sheegayaa, anigu waxaan taageersanahay una codaynayaa una ololeynayaa musharaxa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Taa waan samaynayaa. Waxaan jecelahay oo aan doonayaa in xisbiga Waddani uu soo baxo. Taana waan doonayaa. Maxaa intaa ii raacaa? Waxaan sheegayaa uu dalkani u baahan yahay dhiig cusub, dhallinyaro cusub. Waar inaynu ka gudubno xusbiyadii soo gaboobay oo aynu dad cusub ku soo biirinno. Maanta ta aan Barwaaqo ugu imi aan ku taageersanahay waa laba arrimood. Waa iyagoo niman dhallinyaro ah, waa iyagoon cidna eed ka gelin, waa iyagoo aan dembi gelin, iyo iyagoon musuqmaan noqonin, iyagoo aan khaaraan cunin. Taasaynu horta maanta aynu ku taageeraynaa dhallinyaradaa wax dooratay. Ta kale aniga ii muhimkii waxa weeyaan dhallinyaradaa maanta halkaa isugu timi xusbigaa Barwaaqo taageeraysa, aqlabiyaddeedu waxay ka timi gobolka Awdal. Waar haddaynu Somaliland nahay, Awdalka ma maaranno. Waa waxa Somaliland ka dhigay ee rukunka u taagay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal, haddii gobolka Awdal aanu Somaliland ku jirin, maanta Somaliland may noqotee. Somaliland waxay noqon lahayd sida cadowgeennu sheego, Isaaqland bay noqon lahayd. Miyaynu doonaynaa inaynu Isaaqland noqonno? Miyaynu doonaynaa? Somaliland baynu doonaynaa. Haddaynu haddaba Somaliland doonayno oo ay inaga dhab tahay, gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay in urur u soo baxo, inay xusbi yeeshaan oo inay siyaasadda dalka ka socota iyo manaafacaadkeedaba ay saamigooda ay xaqa u leeyihiin ku yeeshaan, talada iyo wanaaggana kala qayb galaan bay u baahan yihiin. Yaaninaan dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, Awdal bilaa xusbi joogi mayso. Inaba maynaan joognayn bilaa xusbi, maynaan joognayn, maynaan joogeen. Waxaan kaloo u sheegayaa taariikhdeena haddaa ku noqotaan, intiinan waxaan hubaa 100% inaanaydaan dhalan oo aanaydaan jirin 60kii markaynu xorriyadoonka ahayn. Markaynu xorriyadoonka ahayn, saddex xisbi baa ka jiray dalka: xisbi SNL la yidhaahdo, mid la yidhaahdo NUF iyo mid USB la yidhaahdo. Labada hore ee xisbiga SNL iyo UF beesha dhexe bay ahaayeen. USB na Awdal bay ahayd. Awdal iyo Sool baa wada lahaa, Awdal iyo Sool baa la wada lahaa. Sidaa aawadeed baynu ku gaadhnay xorriyadda oo aynu Ingiriiskii iskaga kicinay. Haddaanaynaan taa samayn lahayn oo aynu markii Awdal qadin lahayn oo aynu Sool qadin lahayn, Ingiriis aynu iska kicin kari lahayn iyo xorriyad aynu heli lahayn midna ma jirto. Tii baynu maanta taagannahay, tii baynu maanta taagannahay. Midda kale, dadka Somaliland waxaan doonayaa inaan u sheego, war barwaaqada Somaliland dalka Awdal taalla, gobolka Awdal taalla, Somaliland oo dhan baa u baahan. Waar gobolkaasi saliid buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, buuruu leeyahay. Waar bad dheer oo dekadda ugu weyn East Africa laga samayn karayo buu gobolkaasi leeyahay. Inta dowladeed, inta dad aan arkay, inta shirkadeed aan arkay ee igu yidhi dekad baanu ka samaysanaynaa Awdal, marayn maysaan. War Awdal waa Waa halbowlihii Somaliland, waa halbowlihii Somaliland. Somaliland iyadaa u baahan. Waxaynu doonaynaa markaa waa beesheennaa dhexe, waxaynu doonno aan isku qabsanno, labadaa xisbiya oo kale inagu aan isku qabsanno, aan ku tartanno. Laakiinse Awdal ilowba ilaa Ilaahay baan idinku dhaarshee, waa inay urur heshaa. Urur way haysataa, waa inay xusbi heshaa, waa inay xusbi heshaa. Baynu sidaasaynu ku doonaynaa. Reer Awdalla maxaynu uga baahannahay? Reer Awdalla mid baynu uga baahannahay, inay midoobaan oo ay isku mid noqdaan oo khilaafka maanta dhex yaalla joojiyaan oo xusbi ay ku taageeraan. Hadday ay ku heshiiyaan oo ay xusbigaa taageeraan oo cududiisa wada siiyaan oo soo saaraan. Hadalka waxaan ku soo dhammaynayaa mid yaroo waana ah. War waxaan idin yidhi, bahasha doorashadu way xajiin badan tahay, way colaad badan tahay, mid uun aan iska ilaalinno. War ninkiina Cabdulla Xasan wuxuu yidhi, dhow xasaan lagama tago haddaad eed faliye. War in la tartamaa waa xal weeyaan, waana waxa dalku u baahan yahay, waa dimuqraadiyeed. Laakiinse waxa foolxumo ah caydan iyo buuqan iyo anshaxumadan iyo beelaha iscaayaya ee bulshadeenna maanta ka socda. Waynu ku fadaxadownay, ceeb baa inaga raacday. Wixii Somaliland laga filayey maaha. Innagoo si fiican u tartamaynaa oo si fiican nin walba xusbiga iyo ururkaa doonaysa aad taageeraysid, laakiinse wanaagga yaanaynaan ka tegin. Qabyaaladan xun ee aynu qaawinayno aan hoos u dhigno oo yaanaynaan qabyaaladda sii wadwadin. Nina wada reero isku wada mida baynu nahay, meel baynu ka wada nimi, gobol baynu ku wada noolnahay, waxbay isma dheerin. Qabyaaladdaana in maarayaal aan sidaa u yarayno. Waxaas ku dhammaynayaa oo aan jecelahay oo cod aad iyo aad u weyn aan jecelahay in u diro, baaq weyn u diro gabdhaha sharafta leh ee Somaliland ee ka hadla baraha bulshada. Walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa, hablahaasow, waa idin jecelahaye, haddaa wax wanaagsan ku hadlaysaanna hadla, haddaa laakiinse cid caayaysaan ama caytamaysaan ama anshaxumo keenaysaan, bilaa calaykum naga aamusa. Waxba noo tari maysaane, dalkiinana u tari maysaan, sharaftiina waxba u tari maysaan, beelahaa ka soo jeedaan waxba u tari maysaan.